Daawadaal, sidaad ogtihiin baa waxaa waddankan aad iyo aad kusoo kordhaya ragga la iska dafaayo, meel ay ka baxeen ilaa haddeertan la garanaynin. Waxaa ugu dambeysay Jimcihii ayaa waxaa la dafay, sida maaragtay xitaa muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey, nin loo malaynayo inuu yahay nin maaragtay Tigrayan ah oo tan iyo Jimcihii meel uu ka baxay cid og ma laha. Marka waxaad moodaa shacabka dalkani, ha noqdaan maaragtay Soomaali, ha noqdaan waxaan Soomaali ahayn, yacni dhammaan Kenyans ayaa waxay leeyihiin, "What is happening? Maxaa waddanka maxaa ka jira?" Oo maaragtay waxaad arkaysaa qof iska socdo un oo dhaf la siinaayo, baabuur baa lagu turaa. Baabuurkaas haddii laga daba tago, la fiiriyo taargada, taarga jirto maba aha. Kuna nini aise? What is happening?
Cabdi, run ahaantii dadka laga waayo gudaha dalkani ayaa sare u kacay, waana ismaamulka uga badan dadka laga la'yahay waa Mombasa. 17 qof ayaa la la'yahay ilaa haddartan. Kwale ayaa ku xigta, sidee sagaal wayaan. Nairobi todoba qof ayaa laga la'yahay. Wajeer, Nyeri waa hal hal ayaa ka maqan. Kuwa qaarba waxaa laleeyahay ilaa hadda meel ay cag dhigeen lama hayo. Waxaana la ogyahay run ahaantii tan iyo markay ciidamada Kenya u gudbeen gudaha Soomaaliya oo ay Al-Shabaab weeraro halkani ka geysatay ayay waxyaabahani is-afduubka u bilowday.
Si fiican.
Waxaana lagu xantaa run ahaantii arrimahani inay salka ku hayaan hay-adaha laamaha amniga ee dalka oo la moodaya qofkii raad uu soo gala ama laga shakiyo inay afduubtaan oo ay macnaha duurka la galaan. Marka arrimahani waxyaabo dad badan baa ka dhiidhiyey ayaa sheegay. Laamaha xuquuqul insaanka ee dalkani Kenya ayaa waxay sheegeen run ahaantii inay aada uga walaacsan yihiin qaabka ay ciidamada dowladda ula dhaqmayaan ama ay uga afduubanayaan shacabka dalka. Xilli haddii qofka tuhun jiro in maxkamad la keeno, baaritaan lagu qabto ay ahayd, laakiin qofka in laiska afduubto meel uu xirab dhigay la la'yahay ayaa waxay sheegeen in run ahaantii ay qalbijab weyn ay u keeni karto mustaqbalka shacabka iyo dad aan waxba galabsan oo dhibaato loo geysto.
Laakiin Caydaruus, Soomaalidu waxay tiraahdaa banaankiisa mare geed ma qabsado. Kow dheh, sidee wax u jiraan?
Dabcan.
Yani may waxaan ka wadaa qof aan waxba geysanin oo maaragtay in dhab la soo siiyo, eh?
Dabcan Cabdi iyo Xamse, aad ogtihiinba adduunyadu way ka jirtaa ugaarsiga qarsoon, I think hidden hunting ma Macnaha adduunku ka jira.
Si fiican. Si fiican, aad iyo aad,
Laakiin waxaad moodaa qof ay far soo gasho unbaa lagu maqan yahay. Dabcan Cabdi hadda bartamaha Nairobi maray, malaha cid qabanaysa ma jirtaa malaynaya. Marka laakiin waa issue siyaasadeed waay, waa arrimo siyaasadeed waay. Inta badanna kiisaska noocaana waxaa ku lug leh sirdoonada. Dabcan adduunyada wadan kasta dabcan sirdoon shisheeyana wuu joogaa, midkiisana wuu joogaa. Waxa ugaarsada waxa waaye dabcan wax opposite ku ah dowladda markaas ka jirta.
Si fiican.
Dabcan sidaad og tahay, dowladdii TPLF ee Ethiopia maamuleysay inta badan oo meelo badan oo Afrika ka mid ah dad baa laga qabanayay. Dabcan ONLF baa ka mid ahaa, shaqsiyaad kale ka mid ah. Marka waa wax jira, waa wax jira. Marka haddaad wax la yaab leh ma aha.
Laakiin Xamza, haddii aan dib idiin celiyo, haddii la leeyahay waxyaabahan waxaa maaragtay loo nisbaynayaa falalka argagixisada ama maaragtay meelaha aad soo sheegtay, Mombasa, Kwale, waa meel muslimiinta ay degaan ama ay u badan yihiin. Okay, taariikh ahaan haddii la fiiriyo dalkani Kenya, xiliyaha ugu xumaa oo argagixiso soo maray 1998, markii safaaradda Maraykanka la qarxinayo, waxaan umaleynaa falka ugu weyn buu ahaa taariikh ahaan. Laakiin waxyaabahan ma jirin. These things were not there. Hay aan u imaano maaragtay dowladda Kibaki oo hormood u ahayd inay gudaha Soomaaliya galaan. Falalkan maysan jirin. Hadday jireenna waa maaragtay sport, yani hal hal oo maaragtay laakiin haddeertan waxaad moodaa maaragtay wixii inay faraha ka baxeen.
Cabdiyow, Maantaas iyo hadda waa muddo run ahaantii isbedel weyn dhexdooda ku jiro.
Isbedelay?
Adduunka maanta iyo adduunka maanta, the one of today is more modernized. Kwa hivyo waxaa jirta markan qaabka sirdoonka ay u howlgalaan ayaa wax badan laga bedelay hadda waqtiga la joogo. Maadaama technology uu dalka guud ahaan uu ku xisaabsan yahay ama lagu shaqeeyo hadda, waxaaba laga yaabaa in qof walba telefoonkiisa lala socdo.
Si fiican.
Oo laga ogyahay halka uu wax hagaajinayo iyo isla xiriiraan, maadaama ay waxyaabaha argagixisada ay geystaan run ahaantii uu aada u kordhay. Dalkan mar buu khatar galay kuanzia 2013 ilaa 14kii ama 15kii, waxaa qaraxyada dalka ayaa aada u batay. So dowladda waxaa ku qasbanaatay marka inay strategy la imaato si ay sirdoonadeeda u xoojiso oo loo ogaado iyaa caqabad ku ah amniga dalka. Marka waxaa qasab noqotay marka halkee ka fudud ayaa waxyaabahan looga hortagi lahaa, maadaama hadda 100% dadka waxay ku xiriiraan telefoonada, waxay ku xiriiraan baraha bulshada si qarsoodiya. So dowladda waa inay isticmaasho halka uga fudud ee waxyaabaha ama intelka ama informationka laga helo inay micnaha isticmaasho. Maybe dadkan la afduubanaya qaar ayaaba laga yaabaa inay raad uu soo galay ama laga shakiyey. Sidaas darteed ka hor inta aanan debka uusan horin waa in laga hortagaa oo la qabtaa.
Laakiin Cidruus, dhinaca kale haddii aan u gedino, Kenya ma aha police state, dowlad boliis ah ma aha. Waa dowlad dimuqraati oo maaragtay constitution ayaa ka jira, maxkamada ayaa jira. Marka qofka hadduu dembi geystay, waxay noqotoba, xitaa hadduu qorshaynayo in uu maaragtay, Ilaahay nama tusee, meeshan qarxiyo, ninkan xaq wuxuu u leeyahay in maaragtay sharciga lala tiigsado. Ehelkiisa waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan qofkooda meesha lagu hayo. Maxaa, what's happening?
Dabcan Cabdiow, waa wax jira. Weydiintaada ama su-aashaada waa wax muhiim ah oo xagga qaanuunka marka laga hadlayo, qofka isagoo dambiilaha haddana xaq u leeyahay inuu isdifaaco, inuu dabcan maxkamad furan oo familigiisa ay joogaan inuu ka qayb galo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dee haddii dembiga lagu caddeeyana la xukumo, haddii lagu waayana sii fasaxo.
Si fiican.
Laakiin waxaad moodaa Afrika inteeda badan opposite, macnaha sharciga aad bay uga soo horjeeda, wuxuu faray wax ka duwan bay sameeyaan. Waxaan rabaa arrinta Xamse inaan ku laabto. Xamse wuxuu aad runtii ugu laalaabtay in kiiskan arrimo argagixiso inta badan ay macnaha wax la xiriir ay yihiin. Laba loo kala qaadi karaa. Haddii issue yahay issue security oo hay-adaha amnigu ay xog heleen, sirdoonku uu wax soo gudbiyey, report la helay, dabcan dabagal dhacdada. Sirdoon waxaa lagu yaqaana, Cabdi, oo falka ka hor inuu ka hortago. Dabcan intuus actionka dhicin ka hor in laga hortago.
Aad iyo aad, inuu ka hortago. Si fiican.
Waa shaqada sirdoon loogu talagalo waaye. Kadibna dabcan waa baaris waay. Laakiin waxaa ku qarsoon oo kale jira dhaqamada kale ah in wax la ugaarsado. Dowladaha inta badan way ugaarsadaan dadka mucaaradka ah, dadka ay khatarka u arkayaan ee wadamada kale jooga waa la ugaarsadaa. Waxaa xitaa jirta dhowaan, hadaad la socotaan, madaxweynaha hadda Rwanda waxaa lagu xantaa oo kale in mucaaradkiisa South Africa uu ugu tegay uu kusoo ugaarsaday.
Si fiican. Maalin dhoweedna Mozambique bay ahayd.
Marka waa wax jira wey, waa wax jira. Laakiin Xamse waxaa muhiim ah inuu kala saaro. Waan ognahay Kenya ciidamada Soomaaliya ay joogaan, dagaal ay ku jirtaa, niman bay la dagaalamaysaa oo khatar kasta laga filan kara.
Si fiican.
Haddana dowladda iyo dowlado kaleba ugaarsi argagixisa ka fog ayaa jira.
Cabdi, wax yar haddii aan ku daro, inkastoo ay jirto ugaarsi argagixisnimo iyo sida uu sheegay mid siyaasadaysanba, waxaa la ogyahay in guud ahaan dalkani run ahaantii waxyaabaha mudnaanta badan la siiyey ay tahay arrimaha ammaanka, oo waxyaabaha run ahaan way jiraan dad si arrimo siyaasadeed darteed loo afduubtay way jiraan, inkastoo ay ahayd waqtigii Moi oo dad qaar la la'yahay oo halkaasi lagu dilay, meydkooda duurka laga soo qaaday. Laakiin muddooyinkii u dambeeyey way yareed in dad siyaasa ahaan loo dilo dalka. Tusaale ahaan loo dilo way yareed. Waa waqtigii Moi ba uga dambeysay in siyaasiyiinta saameynta badan leh ama mucaaradka ku ah xukuumadda markaasi jirtay la dilo.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadda inta badan 88% waxaa loo malaynayay in arrimaha amniga darteed ay tahay. Sababtaan u leeyahay waxay tahay nimankii maalin hore ka fakanayay committee
Aad iyo aad.
Iskaashi ka dhexeeyey shacabka iyo laamaha amniga ayaa fududeeyey.
Si fiican.
Waxay leeyihiin DCI subaxani warka warbixin ka soo baxday, nimanka markii ay fakadeen kadib waxay isku dayeen inay telefoon gataan oo micnaha ID la'aan bay ahaayeen, laakiin hadda Safaricom ama line ID la'aan lama gadan karo.
Si fiican.
Laakiin ninkii waxay sheegeen inay lacag siin doonaan, laakiin uu yacnaha ku adkaystay in ID la'aan uusan wax caawinaad aan siin karin.
Si fiican.
Marka waxay leeyihiin waxay ka mid aheen waxyaabaha naga caawiyey inaan nimankani ama yani fududayntooda soo qabashadooda ay noqotay. Telefoonadii isticmaalayayna waa la soo qabtay, duurka ayay dhigeen, laakiin maybe tracking ma lagu hagaaji ma aqaan. The way they are claiming way soo qabteen. So inkastoo ay jirto hadalka Caydruus oo ah micnaha in siyaasadooyin ay jirto, Caydruus baryahan waa ka yaraatay. Mar baa jirtay mucaaradka la ugaarsan jiray, laakiin hadda inta badan eyda laba shay unbaa loo ugaarsadaa dalkan.
fiican.
Kow, qofka hadduu dhaqaalo fara badan uu leeyahay oon la ogeyn halka ay kasoo gelayso, iyo in ninkaasi waxyaabo caqabada u keeni kara la gudaha dalka amnigiisa.
Waa tahay.